Iyadoo cudurka coronavirus uu saameyn weyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee nolosha, ayaa waxa uu si weyn u saameeyey madarasooyinka lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Nairobi, sida uu TV-ga Universal u sheegay gudoomiyaha madalada Qur-aanka Kariimka ee dalka Kenya, Sheekh Cusmaan Riba.
Dugsiyada Qur-aanka iyo cudurkan coronavirus qaabka u saameeyey runtii waa masale aada muhiim u ah in laga hadlo. Dadka muslimiinta runtii madaxda iyo dhammaan culummada inay ka hadlaanna runtii looga baahan yahay waqti walba. Maxaa yeelay gaar ahaan Nairobi madaaristii waxay ku jiraan guryo kale ay ku jiraan, oo in badan madaaristii ma laha goobaha wax lagu baranaya, ayaga ma laha, waa kire wey. Kirihii weli waa qaalisi ah oo aad iyo aad u badan. Waxaan qeybayaa waxaa la xiray madaarista bishii saddexaad oo ah haddaan waxa lagu jiraa bishii lixaad ayaa lagu jiraa. Marka waxaa waaye saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad waa 4 bilooda kaamil ah weeye. Haddana runtii ishaarada muuqato weli uma ekeen in la furi doono waqti dhow, oo sida madaxweynaha ka dhawaajiyey bisha sagaalaad ayaa laga yaabaa in lagu hirto, weli aan lasii hubin. Si awgeed waxaan u baaqu jeedinayaa gaar ahaan macallimiinta inay dadaalaan oo qaabkan online-ka ah ama Zoom ama Skype ama WhatsApp-ka ha noqdo inay waxbarashadii ay ku wadaan Qur-aankii aan la joojinin.
Gudoomiye ku-xigeenka madalada Qur-aanka Kariimka ee dalka Kenya, Sheekh Xuseen Hubiy, ayaa dhankiisa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka warqabaan madarasooyinka lagu barto Qur-aanka Kariimka xilligan adag ee adduunka uu saameeyey cudurka COVID-19.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo annagoo ah maamulkii madaarista Qur-aanka Kariimka ee Kenya, dhammaan muslimiinta khayrka jecel, gaar ahaan Soomaalida Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacantooda waxgeliyey oo muxsiniinta ah, in ay u nuglaadaan oo ay u gacan dabciyaan madaarista Qur-aanka Kariimka ah. Si waad ogtihiin xiliyadan adag oo hadda lagu jira, sadaqada iyo khayraadka la bixinayo way ka ajir badan yihiin wakhtiyada kaleeta ee caadiga ah. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan walaalaha muxsiniinta meel kastoo joogaanba oo khayrka jecel in ay juhdi iyo garab istaag ku bixiyaan madaarista Qur-aanka Kariimka lagu barto meel kastoo ay joogaanba, dal iyo dibadba. Waayo xanuunkan coronavirus waa mid saameeyey caalamka oo idil. Maadaamuu caalamka oo idil saameeyey, waad ogsoon tihiin waxbarashada Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada maadiga iskuulaadka. Maadiga iskuulaadka waxay leeyihiin wasaarado, waxay leeyihiin dowlado u doodayo, waxay leeyihiin wasiiro u qaylinaya 24 saac. Laakiin waxaad moodaa madaarista Qur-aanka Kariimka iyo goobaha Qur-aanka lagu barto, allihii Qur-aanka soo dejiya oo munasilka ahaa ka sokow, cid u doodeysa way yar tahay.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Nairobi.